Ma ogtahay in afar shay haddii ay maalin iskugu kaa kulmaan aad jannada toos u gelayso? Afartaasi waxaa ka mid ah qofka waabariista isaga oo sooman maalintaasi, qofka ka qayb qaata janaasada ama aaska maalintaasi qof dhintay, qofka quudiya masaakiin baahan maalintaasi, qofka soo booqda bukaan xanuunsanaya oo muslimiinta ka mid a maalintaasi. Afartaasi oo qofkii jamciye amba Kulmiye maalintaasi toos ayuu u gelayaa jannada. Dhammaan sifooyinkaasi aan soo sheegnay waxaa kulmiyey khaliifkii koowaad ee ummadda islaamka, ahaana kan ugu fadliga, cilmiga iyo khayrka badan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana Abubakar al Sadiiq, Allaha ka raali ahaade. Waxaana halkaasi inoogu sugan ku dayasho weyn oo markaasi ah inaynu ku dayano. Ma ogtahay in saddex shay oo faa'iidooyinka sunnayaasha cibaadada kaa caawin karto haddii aad samayso wax weyn oo khayr ah ay tahay? Haddaba aniga, adiga iyo qof kastoo muslinaba waxaa ku waajiba saddexdaasi faa'iide ee sunnayaasha cibaadada, kuwaasi oo kale ah: 1, Alle ayaad ugu dhowaanaysaa, waayo Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecelyahay waxa loogu dhowaado wixii faral ah ee uu ina faray Alle subxaana wa tacaala. Waxaanu Alle tilmaamay haddii addoonkiisa ugu soo dhowaado sunnayaasha inuu jeclaanayo. 2, waxay magdhow ama kaabis kaaga noqonaysaa wixii aad dayacday ee waajibaad ah. 3, waxay kuu fududaynaysaa inaad ilaaliso waajibaadka, cibaadaduna ay dhammaystirnaato. Waa cibaadada uu qofku samaynaya ee Alle dartiiye. Haddii aad daawade ku dadaasho sunnayaashaasi iyo faralkaba, aad noqonayso qof ku badhaadha aakhire iyo adduunba. Allaha inaga yeelo dhammaanteenba, aamiin. Ma ogtahay in waxyaabaha qalbiga qallajiya ay yihiin lix qodob oo kale ah: 1, hadalka badan. 2, ballanka ama ballanta oo la buriyo ama la baajiyo ama laga baxo. 3, qosolka badan. 4, cuntada badan. 5, cunista xaaraanta. Iyo qodobka lixaad oo ah dhammaan macaasida iyo dunuubta la sameeyo.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.